Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad, waa dhacdooyinkii caalamka, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa 30-kii bishii Juun, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar. Waa maalmo Axada. Barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh ayaad ka daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Madaxweynihii dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isku diyaarinaya, ayaa isku dhigaya in uu dhaqo xumaantii iyo falxumadii ka raacday doodii, isagoo hadallo uu jeedinayo markaasi muujinaya in uu yahay nin miyir qaba, islamarkaana wax awoodi karaya. Waxa uu kala baxaya magaalooyin iyo gobollo kala duwan, isagoo cagtiisii u horreysay tan iyo doodii dhigay gobolka North Carolina, halkaasoo uu buuq aad u weyn ka jeediyey, islamarkaana uu muujinayay inuu nin tabar iyo energy haya yahay. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa sheegaya in tabarta iyo energygaasi aysan kala wadayn cidna. Dalka Ingiriiskana doorashooyinkiisii ayaa la sheegay inay dadka madowga ah iyo dadyowga kale ee laga tirada badan yahay ayaa la filayaa inay noqdaan 30% dadka dalka Britain ku nool marka la gaadho sanadka 2050-ka, taasoo ah waxyaalaha doorashada hadeerta riixaya oo u muuqda inay dhinacyadan doonayaan inay dhimaan dadka madowga. Macadka arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Britain ee PE ayaa sheegay inay dadka laga tirada badan yahay noqon doonaan qeyb muhiim ah oo ka mid ah doorashooyinka mustaqbalka dalkani. Waxaa kaloo ay intaas raaciyeen inay siyaasiyiintu isku dayeen inay isku hal koox u arkaan oo isku mid ah dadka asalkoodu ajaaniibta yahay, waayo waxay yidhaahdeen farqiga u dhexeeya waa mid aada u weyn. Macadka ayaa sheegay in cilmi baaris ay bixiyeen sawir guud ee dalka Britain muhaajiriinta ka timid Caribbeanka, Asia iyo Afrika tan iyo dagaalkii labaad ee dunida kadib inay yihiin bulshooyin aada u kala duwan oo dhaqmo kala duwan haysta, laakiinse dadka cadaanka ah ee iyagu kakan, gaar ahaan kuwa xisbiga Conservative-ka, ay dadkaasi isku mid u arkaan oo soo galooti way soo galooti ay keliya tahay. Doorashada dhici doonta bisha afarteeda ayaa ah mid ka kan, laakiin waxay sheegeen inay siyaasiyiintu ku fashilmeen inay mid walba sidooda gaarka ula macaamilaan oo ay fahmaan baahiyadooda gaarka ah. Sida muuqata warbixinta ayaa lagu sheegay in bulshooyinka asalkoodu ajaanabiga yahay inay noqon doonaan qaar doorashooyinka ku yeesha saameyn ballaaran, gaar ahaan kuwa mustaqbalka, iyadoo ay cad tahay dalkaasi inaanay isku ujeedo wada ahayn oo aanay hal meel u wada soconin marka la eego dhanka waxbarashada, dhanka shaqaalaysiinta, guryeynta iyo kalsoonida booliiska lagu qabo. Ayaa waxaa muhiim ah inay fahmaan siyaasiyiintu waxa bulshooyinka kala duwan muhiimka u ah. Dadka kasoo kala jeeda shan bulsho ayaa lagu sameeyey cilmi baaris la yaab leh: Hindida, Bakistaaniyiinta, Bangladesh, Afrikaanka iyo Caribbeanka. Macadka ayaa sameeyey cilmi baaristan ayaa haddaba waxa uu yahay macad u janjeera midigta dhexe oo sheegay in 14% dadka ka tirsan dadka UK inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo qoomiyado kala duwana, laakiin boqolkiiba 30 noqon doonaan 2050. Laakiin iminka bulshooyinka ayaa ah koritaanka dadka Britain 80%, iyadoo oo labalaamaya 10-kii sane ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, dadka aadka u dhalanaya ayay 80% ka yihiin, laakiinse dadka caadiga kama aha 80%. Dadka asalkoodu ajaanibta kasoo jeedo ayaa intooda badan ay taageeraan xisbiga shaqaalaha ama Labourka ama Labour Partyga la yiraahdo, iyagoo eegaya dakhligooda ama waxyaabaha kale ay aaminsan yihiin, sida uu sheegay macadka fikradaha siyaasaddu, iyadoo oo ay doorashadii 2010-kii ay 68% u codeeyeen xisbiga shaqaalaha, halka 16% ay u codeeyeen xisbiga muxaafidka ah ee markaasi talada haystay, 14%-na waxay u codeeyeen Liberal Democrat. Soomaalida iyo doorashooyinka UK ayaa haddaba berihii ugu dambeeyey iyadana aada loo feeldeynayay. Haddaba sanadkan doorashooyinka dhacaya 1-da bisha, 4-ta bishan beri kow noqonaysa, ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan tirada Soomaalida Britain deganeed, waxayna qayb ka noqonayaan iyadoo dadka tiradoodu ay marmarka dambaysa sii badan Soomaalidu. Waxayna u arkaan inay Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeyey iska sharaxaysay badiba xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Britain. Musharaxiin badan oo Soomaaliya ayaa guula kasoo hooyey doorashooyinka heer deegaan, iyada oo markan haddaba ay saameyn aada u xoogan ay ku yeelan doonto ayaa lay dadka la doonaya in dib loo tahriibiyo iyo kuwa dib loo celinayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa gaadhay dalka Britain, kuwaasoo mustaqbalkoodu hadeerto uu ku jiro hadal marka ay noqoto go'aamada laga qaadan doono, si gaar ahaan ayaa la yidhi dadka la doonaya in dib loo dhoofiyo ama dib loo soo celiyo ee aan sharci helaynin. Dhinaca kalena, tripeelka wararka wacaalaha dhinaca daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan gaanka gaan caalamka oo idil waa tribeele. Aan fiiriyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa muwaadiniintiisa ku sugan ama ku sugan wadamada qaaradda Yurub wuxuu ugu baaqay in ay ka gabangaabsadaan islamarkaana ay iska jiraan, baa layidhi, xatooyo dhinaca markaasi boobka iyo isugu jirta kuwo la sheegay inay yihiin dhinaca jeebka jeebsiibka.
Oo kusoo badanaya wadamadaasi kadib markii la sheegay in faqriga wadamada qaarkood reer Yurub ay soo badanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa si public ah u baahisay talooyin ku socda dadkeeda oo ay ugu digayso in ay iska jiraan markay u dhoofayaan wadamada qaarkood, ay ku tilmaameen in berihii ugu dambeeyey dalalka qaar ay kusoo badatay jeebsiibka, oo ay sheegeen inay taasi keeni karto boob aada xoogan kadib markii la sheegay wadamada qaarkood lagu caqday. Sida wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay kula talisay muwaadiniinteeda tegaya wadamada qaarkood ay ku jiraan wadamada Ingiriiska, dalka Australia, wadamada Faransiiska, waxay sheegtay inay soo badanayaan dadka la dhacayo, la boobayo, telefoonada laga qaadayo iyo kuwa kale ee laga qaadayo walletka ay lacagta yar ee jeebka lagu rito, boorsada yar ee kusii dhex jirta, taasoo ay sheegeen in wadamada Isbaaniya, wadanka Georgia, Jamhuuriyadda dalka Talyaaniga iyo sidoo kale Kingdomka loo yaqaano United Kingdom oo loola jeedo dalka Britain, Faransiiska iyo Republic of Australia ayaa lagu yidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dalalka reer galbeedka beryihii ugu dambeeyey dadkooda ay caqdeen, dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay wajahayaan haysatay. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa isaguna sheegay in cilaaqaadka wadankiisa iyo wadamada reer Yurub ay sii hagaagayso, kadib markii uu sheegay in beryihii ugu dambeeyey wadamada reer Yurub ay doonayaan inay hagaajiyaan wada shaqaynta ay dalkiisa leeyihiin, kadib markii dhowr hay-adood oo reer Yurub ay ku eedeeyeen Siisi in uu sameynayo dembiyo waaweyn iyo meelka dhacyo dhinaca marka ay noqoto xadgudubyada xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda ka dhanka. Laakiinse wuxuu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa kala dhexeeya uu hagaajiyey, isagoo beryihii ugu dambeeyey ergooyin gaala bixinayay. Al-Siisi isagu xoog iyo jujub ku haysta dalkaasi ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu ku taamayay inuu hagaajiyo ugu yaraan cilaaqaadka uu la leeyahay wadamada reer galbeedka. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Haatana aan fiiriyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay hub hor leh tijaabisay, iyada oo la sheegay in ay beryihii ugu dambeeyey helayso tiknoolajiyad casriga oo kasoo gaadhaysa dhinaca wadanka la yidhaahdo Russia. Siday wararku sheegayeen, tijaabada hubka ee toddobaadkan ayaa noqotay meeshii ugu dambeysay ee isla gaadhaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo Pyongyang ay sheegtay inay riday gantaal madaxyo badan oo casri ah, halka Seoul ay ku eedeysay inay been ka sheegtay. Inkastoo saacada kadib markii warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi ay ammaantay guusha tijaabada ay soo bandhigtay sawirro caddayn ahaan u qaaday Khamiistii, Koonfurta ayaa ku tilmaantay kuwo khiyaano iyo buunbuuni ah, waxayna sii daayeen caddaymo kale oo muujinaya gaar ahaan guuldarrada tijaabada gantaalka la sheegay inuu yahay mid madaxyo badan oo kala firxanaya markuu hawada galo, islamarkaana duqeynaya dhowr meelood oo kala duwan. Dhanka kale, falanqeeyaasha ayaan hubin xaqiiqda sheegashada Waqooyiga Kuuriya, hase yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa iyagu mar walba kan jajeera qadiyadda ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay sida muuqata Waqooyiga Kuuriya ay helayso agabyo ay u baahneed. Barnaamijka loo yaqaano MIRV waa tiknolojiyad ku lug leh inay dhowr madax oo gantaal lagu xidho hal gantaal, kaasoo kala qaybsami doona marka la rido. Madaxyadaasi waxay marka ay awood u yeelan doonaan inay garaacaan bartilmaameedyo kala duwan hal gantaal iyagoo ka kala baxay, waxaana lagu ridi karaa xawaare kala duwan iyo jihooyin badan, taasoo u ogolaanaysa inay ku dhuftaan bartilmaameedyada boqolaal kilomitir u jira. Tanina waa wax ay ka dhigaya hubkan mid gaara, waxtar weynna u leh Pyongyang. Khamiista ayay sheegtay dowladda dalkaasi si guul leh inay u samaysay tijaabo kala soocidda iyo xakamaynta hagista madaxyada gantaalaha. Maalin ka hor, hubka ayaa la sheegay in loo adeegsaday mishiin heerka koowaad ee gantaalaha balistiga ee ridada dhexe. Gantaalkan ayaa lagu sheegay xawaarihiisa inuu gaadhayo 170 kilomitir ilaa iyo 200 oo kilomitir, 100 ilaa iyo 124 mayl si kale, si loo xaqiijiyo badqabka loona cabiro duulimaadyada madaxyada dagaalka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay arrintaasi. 40 dal ayaa Maraykanka ururiyey islamarkaana isugu keenay dalkaasi xarunta Qaramada Midoobay meesha ay ku taallo, isaga oo sheegay in 40-kan dal ay gebi ahaanba ay cambaareynayaan waxay ugu yeedheen sharci darrada dowladda dalkaasi Russia ay qalabka tiknoolajiyadda ay ugu gudbinayso Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay masiibo aada u weyn. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay u jooga dalka Mareykanka, Robert Wood, ayaa warfidyeennada u sheegay inay tani tahay xariirin dunida las xariirinayo. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba heshay agab laga mamnuucay, wuxuuna Ruushka ku eedeeyey inay sameynayaan karti xumo iyo ficil aad iyo aad u halis gelinaya dunida oo dhan, isagoo sheegay in xogta ay hayaan oo dhan ay muujinayso in dowladda dalkaasi Russia ay sameynayso mucaaradnimo aan meel la jirin, oo uu ku tilmaamay inay taasi keeni doonto qalalaase aad u weyn oo dunida.
Ka dhaca halis soo jiijiile iyo mid kale oo fool xumaysa mustaqbalka xitaa iyaga, ayuu yidhi wasoo hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu sheegay in hubka nukliyeerka ah ee wadankiisa uu ku rakibi doono islamarkaana loo jiidi doono xuduudaha wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ku jira gaashaanbuurta NATO. Putin ayaa ka digay inay tani noqonayso dulqaadka wadankiisa kasii idlaaday. Khudbad uu jeediyey xalay ayuu sheegay in haatan talooyinka o dhan ay dhammaadeen, wuxuuna casriyeynayaa dhammaan hubka ridooyinka dhexe ee nukliyeerka haddana qaada iyo kuwa ridada gaaban ee loogu talagalay in goobaha difaaca dagaalada lagaga saaro laguna rusheeyo ciidamada hirka ee xiraxiraha ah, kuwaasoo duulaan soo ah, iyadoo ay u muuqato inay qatiyada qir iyo qir tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalada baan ay u dhexeeyaan dhinacyadu ay sii xumaanayso. Ayuu Putin wuxuu sheegay in isku diyaarinta arrintani ay keentay wuxuu ugu yeedhay kadib markii dalkiisa sanka laga qoryeeyey oo dalalka reer galbeedku iska dhagatireen in uu ugu yeedhay joojinta agabka ciidan ay siinayaan NATO, ay siinayso NATO, ayuu yidhi Ukraine. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dalka Ruushka dulqaadka ka idlaaday. Ma uusan carabaabin dalalka la gee doono hubka nukliyeerka, laakiin dowladda Belarusia ayaa bikaacisay in ay goortii wareysay rakibtay qaar ka mid a gantaalada difaaca iyo hubka nukliyeerka ay dowladda Ruushku ay ugu deeqday dhowaan, kadib markay sheegeen inay dhaqdhaqaaq ka dareemeen xuduudaha dhowra oo ka dhan ah waxay ugu yeedheen kaabayaashooda dhaqaale oo dhinaca wadamada reer galbeedka kasoo jijiile. Halista aadka u weyn waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena la sheegay in nin dagaal doona loo magacaabay inuu hogaamiyo nidaamka gaashaanbuurta NATO, kaasoo u dhashay wadanka Netherlands. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa dhowr jeer sheegay in halista soo jijiila ay noqon doonto mid dhegay faray ah haddii aan isbeddel xoogan oo wadamada reer galbeedka kasoo jijiila uusan wax ka qaban, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Dalalka doorashooyinka ay ka dhacayaan waxaa kamid ah dalka Faransiiska, wadamada Britania iyo Mareykanka, sidoo kalena wadamo dhowr oo kale. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha la daqiiqatay.